Qof muslima ee bini'aadana insaana in la madaxiisa la gooyo oo meel la jiido, ficilka hadda maanta la samaynayo waa ficilkii iyagu bilaabeen. Horta marka u horreysa waxaan u mahad celinayaa nimanka mujaahidiinta shabaabka ayaa magacaa la baxay, laakiin mujaahidiinta saxdaa oo deegaankooda iyo dadkooda iyo diintooda difaaca maanta adinka. Qaybtii koowaad aayadda qur-aanka waxaa ku qoran alam nuhlikil awwaliina, qaybtii hore abooriaad ku soo baabi'isay, suma nutbixum alaakhiriina, qaybtii kalena meesha aan taaganahay oo ushii uu kaba ku dukada ilmaha ku tumay taas ay tahay, oo meeshii shalay aad uga qaadeen aan taaganahay, oo Cali Wasaay meesha la yidhaahdo muqlagii kaas uu yahay dhudhuskii aan ag taagannahay, waxay muujinaysaa inay ka dhacday suma nutbixum alaakhiriin. Qaybta yaroo dhimanna oo aaday baalna waaxigeeda joogta.
Kulanti wacan daawadayaal, qaybtan waxaan ku eegi doonaa taliyaha nabad sugidda ninka la yidhaahda Sambaloolshe oo khatar weyn ku galay maanta furmaha hore dagaalka, gaar ahaan Moqokori iyo inta udhexaysa Mubaax ama degmada Aadan Yabaal oo ay dagaalo ba'an ka socdaan. Macaawisleyda deegaanka qeybo ka mid ah oo ay duqeeyeen diyaaradaha cirka ee dowladdu ay leedahay, islamarkaana rag dhalinyaro ah oo Macaawisley ah islamarkaana dalka u halgamayay oo duqeyntaasi lagu dilay. Waxaan kaloo qaybtan ku eegi doonaa Sambaloolshe oo dhahay 3da bilood ee soo socota waxa aan joogi doonaa furmaha dagaalka, taa oo siyaasiyiinta dadka ka hadlo siyaasadda Soomaaliya ay ku sheegeen boor isku qaris ah in uu ka dhuumanayo xilka qaadistiisa miiska saaran. Waxaan kaloo ku eegi doonaa dagaal ba'an oo caawa ka socda degmada Aadan Yabaal aafaafkeedii hore, gaar ahaan ciidanka macaawisleyda oo gudaha u gala degmada islamarkaana ka dhex dagaalamaya saldhigyadii waaweynaa oo ay lahaayeen ciidanka kooxda Al-Shabaab, weliba saldhigyadii dhawaan lagala wareegay dowladda islamarkaana aadka u dhisnaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaan doonayaa caawa inaan qaybtan ku falaqeyno. Waxaan kaa codsanayaa haddii aad tahay markii kugu horreysay aad soo booqato barteeda YouTube inaad muuqaalkan like gareyso, channelkana subscribe aad soo tiraahdo.
Qof muslima ee bini'aadana insaana in la madaxiisa la gooyo oo meel la jiido, ficilka hadda maanta la samaynayo waa ficilkii iyagu bilaabeen. Horta marka u horreysa waxaan u mahad celinayaa nimanka mujaahidiinta shabaabka ayaa magacaa la baxay, laakiin mujaahidiinta saxdaa oo deegaankooda iyo dadkooda iyo diintooda difaaca maanta adinka. Qaybtii koowaad aayadda qur-aanka waxaa ku qoran alam nuhlikil awwaliina, qaybtii hore abooriaad ku soo baabi'isay, suma nutbixum alaakhiriina, qaybtii kalena meesha aan taaganahay oo ushii uu kaba ku dukada ilmaha ku tumay taas ay tahay, oo meeshii shalay aad uga qaadeen aan taaganahay, oo Cali Wasaay meesha la yidhaahdo muqlagii kaas uu yahay dhudhuskii aan ag taagannahay, waxay muujinaysaa inay ka dhacday suma nutbixum alaakhiriin. Qaybta yaroo dhimanna oo aaday baalna waaxigeeda joogtana kadaalika nafcalu bilmujrimiin. Mujrimiinta horta noocaasaa lagu samaynaya. Laba kelmaan idiin sheegaa marka. Waxaan rabnaa jufada meeshaan maanta joogta ee dadka deegaankan jufahan eriyadan degan iyo dadka u soo gurmaday u yimid, ama maxaasa ka yimaadaan ama buluurta ka yimaadaan, oo hadda maanta goobta jooga, qolada annaga shabaabka nooga jirta oo jufadan ka dhalatay wax dugsi quraan lagi horta laba nima uga jirta oo ilaahaygu ogyahay waa Cabdikariin Qaar Madoobe iyo wadaadyaraa dugsi laga geli weligood, ayagana diintii dabaday ka gasho madax kama gelin. Kuwa annaga nooga jirana inaan weligood waa nimankii markii dugsiga qur-aanka horta culammada waxaa la yidhahdaa ninka dugsi qur-aan la geeyey oo diinta bartay oo axaadiista bartay maa culummo ah, mase shalay markii ariga ninka inuu ilaaliyo diida oo geela diida oo beerta diida oo jidka taagnaa oo habeenkii gabdhaha dabaxaabi jiray oo maxaan ku idhaahdaa foorada calan oo rootiga ka xadi jiray, ma ninkaasaa wadaad ah mase ninkii dugsi la geey horta wadaad? Horta waxaa idiin sheegaa akhyaarey, Cali Beled iska dhaaf, Cali Beled shaqadiisii hadduu waa gabiyey shaqadiisii, laakiin gabdhaha la weydiina shaqadiisaan u geli maha. Waxaan idiin sheegaa marka maalad waxaad dhegaysanayseen kaba ku dukaday taliyii xoogguu yidhi igaarka muluqa iyo kacaasha weyn uu yidhi kaba ku dukaday. Horta aabbihiis waxaa la yidhaha Sheekh Ciisa la yidhahdaa, wuxuu ahay nin aad u wanaagsan oo culamaauddiin oo sharaf lu ahay, waa nin la yaqaano Abgaal Cismaana Waceeslaan niman faqa la yidhaha waa.
Asaga marka qur-aanka marka hore waa bartay, kabacdi wuxuu noqday kanuudi uu noqday. Kanuudi waxaa leedahay ninka qur-aanka markuu ka taga fasahaada oo jaadka iyo sigaarka iyo dhilada ka shaqeeya kanuudi la yidhahda. Marka horta midaan idin ballan qaadaynaa, ilaahayna aan ku kalsoonna, dadkeena aan ku kalsoonna, nin hooyadii iyo aabbihii iyo xaaskiisii iyo gabadhiisii difaaca iyo nin intaas aan hal shilin ku lehen hortii adkaana. Wadaadkan wuxuu yidhi halla dukado, waa saxan yahay, horta salaada ku dadaala, laakiin midaan idiin sii sheega, xitaa ninkan dukan oo dhul kale iyo niman dukan oo dhul kale yaa adkaana. Xitaa ninkan dukan oo dhul kale waa ka adkaanaysa, sababtoo ah fiir, ayagu ma dukadaan, dhulkana ma laha. Haddaad xitaa weyseen biyo dukada, adoo xitaa aan weyse qaban geedaha hoosta ku booraysta. Annagana waxaan ballan qaadaynaa habeen iyo maalin dadka meeshaan jooga, 9 saaco habeennimo ama 10-ka saac raggii aan soo wacay jooga inaan soo wacayna hurdada laga kaco, waa 10 saac habeennimo Ilaahay ugi.
Insha Allah.
Waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala baahidoo dhan lama dhammaystiri karo, laakiin baahiyaha yaryarkaa waa mujrimiin Ilaahay dhinac maray, diin islaam aan shaqo ku lahayn. Waxa weeye hal nin ee bini'aadana, war Ilaahay ku dhaarshay in qof nool ee bini'aadana waxba galabsan in madaxiisa la gooyo oo madaxii bacmadow lagu soo riday sidii madax cidaadu aad moodid in islaan uuriyaal qabta la siinaa, dadkii muslimka oo ka dhasha lagu soo dhex tuuro. Waad ogeed yarkii yaraa qandha wixii ka dhac, waad ogeed in madaxii lagu soo riday, madaxii meeshii la dhigay, la yidhi ina alxamda ina alxamdu. Wafiiri, waa madax qof muslim oo 17 jira oo inuu madaxii dhulka dhigay oo dadkii qaraabadahay oo abtigii, adeerkii, macallinkii oo qur-aanka oo dugsi kabiir ka ahay ayuu inuu soo safo, wuxuu fiirinaa shucuurtooda, wax walay dareemaan uu fiirina. Markaa wuxuu yidhi madaxa waxaan u soo jarnay an takuuna kelimatullahi alculya, in Ilaahay kelimadiisa aan kor u qaadno. Qof muslima ee bini aadana insaana in la madaxiisa la gooyo oo meel la jiido, ficilka hadda maanta la samaynayo waa ficilkii iyagu bilaabeen. Qofka bini aadamkaana sunnaduu shala jiday hadday khayr tahay way u soconaysaa, hadday xumaan tahana way u soconaysaa. Horta ficilada ay sameeyeen meydka hadduu dhintoo la jiiday macno ma keeno oo daaqadii waa ka baxay qofka hadduu muslim yahay, hadduu gaal yahay. Laakiin xoogoo markii in la jiiyaan waxba luga la saarine, dharkan yaan laga qaadinayn, laakiin jiida markaad jiidin meel geysin aad isku keentiin xogaay wax yar oo welisaqa ku dul qabta. Waxaan rabaa marka aan ku soo gabagabaynayaa niyaddiinna iyo sharafkiinna iyo qalbigiinna waxaad ogaataan inaan laydinka guulaysan karin, inaan laydinka guulaysan karin. Horta taas aamina.
Insha Allah.
Nin meel laga keenay oo luuq laga keenay oo gadaal laga tuma, fiir, nin weyn oo dabada laga tuma horta midinku aada ushii dabada lagu tuma tan ma tahay kaba ku dukado adoo haddaad Ilaah ka cabsanay. Shalay waxaa dhahaysay mar aad khudbaynaysay Cali Jayte madaxiisa iyo gafuurkiisa diin ma qabtaad dhahaysay. War madaxaada iyo gafuurkaada hadduu diin qabto, ushaad ninka u soo dhiibto ilmaha ku tuma waa taasaa baa la geli karaa ayada lafteedii. War ilmahan aadan dhalin tumitaanka ka dhaaf, ilmaha Allah kaa qaada. Aad iyo aad aan umahadsantihiin.